Sidiiqo, haddii aan soo ururiyo, wiilku waa wiil reer Hargeysa. Sacuudiga ayuu cumro u aaday, magaalada Maka. Waxay isku barteen gabadh Soomaaliyeed oo halkaa iyada waxbarasho u joogtay. Dabeete isfahan guud dabadeed waxaa dhex maray xidhiidh. Isagu cimradii waa soo dhammaystay, waa soo noqday. Xidhiidhkoodii halkiibuu ka sii socday, jacaylkiisuna wuu sii siyaaday. Marka gabadha waxay soo gaadheen xataa inay markay soo noqoto isguursadaan, ay dee nolol wadaagaan.
Marka iyadoo halkaa way deganaydba miya?
Waxbarashay u joogtay iyadu. Marka waxbarashada soo dhammaysatay inay Hargeysa timaado, dabeete halkaas.
Iyada laftigeedu markaa reer Hargeysa?
Reer Hargeysa ahayd iyaduna.
Waayahay.
Iyaduna reer Hargeysa ahayd. Marka inay maxay tahay Hargeysada hawshooda ka dhacdo. Wiilka waxaa aabbihii oo isaga ahaa ka cumrada u diray ama kaalin muglaba noloshiisa ka soo qaatay ayaa xanuunsaday. Aabbihii tiisii bay noqotay. Markaa waxaa wadna xanuun buu geeriyooday. Mashkilad bay ku noqotay aduu geeridii aabbihii isaga. Dabeete xagga kalena jacaylkii baa kaga furaa.
Waxaa isuu soo beegmay geeridii aabihii ka Maqnaa.
iyo jacaylkii ahaa. Dee geeridu waa dhammaataaye, inankii gabadhii siday ku wada xidhiidhayeen, maalin maalmaha ka mid ayay la soo hadashay. Dabeeto gabadhiiba aduu iyagoo sidaa iskugu wanaagsan maalin maalmaha ka mida la soo hadashay inay xanuun ka cabanaysay u sheegtay oo wadnaha laga qabto, ayna iskaga shakisan tahay inay duro iyo wax hayso.
Hayso.
Haa. Dabeeto markuu astaamihii xanuunka markii ay u sheegtay ayuu ku yidhi, dhakhtar baad u baahan tahay, bal dhakhtar ma xanuunka caynkaasi malaha dee malaha duro eh, dhakhtar tag. Dhakhtarkii bay tagtay. Aduu dee waa nasiib kale eh, waa dee nasiib darre. Waxaa ku dhacday in la yidhaahdo waxaa xidhan xididada wadnaha ku xidhan, marka waxaad u baahan tahay qalliin baad u baahan tahay. Dabeete gabadha aabaheedu qurbaha joogay ayaa yimid Sacuudiga. Gabadha Riyaad baa la geeyey. Riyaad baa maxay tahay qalliinkii loogu sameeyey. Falilah xamdu, way ka soo kacday markaa. Dabeeto markay ka soo kacday ayaa waxoogaa markay baxnaanadii iyadoo qaadata ayay kuftay gabadhii. Dabeete waxaa furmay nabarkii baa furmay, dhakhtarkii baa lagu celiyey. Markii labaad baa haddana qalliin loo sameeyey, markiina way ka soo kacday. Iyadoo sidii u joogta ayaa waxaa dhacday in dabeete xanuunkii kusoo noqda haddana gabadhii. Dhakhtarkii in laga bedelo, dhakhtar kale la geeyo. Dhakhtarkii kale markii la geeyey, qaliin saddexaad lagu sameeyey, ayaa wuxuu sheegay in gabadha qalliinadii hore lagu sameeyey aan loo samayn sidii sax ahayd, haddana ay xididadeedii dhinteen oo ay u baahan tahay in loo bedelo xididada, in laga bedelo, tuumbooyin loogu xidho. Gabadhii xididadii tuumbooyin baa loogu xidhay. Isaga boholyowgii wuxuu ku haystay Hargeysa. Markay qalliinka saddexaad gashay ee caagaga lagu xidhay ayuu sheekadeeda iga warramay.
Ay nooshay laakiin weli?
Exactly, ay nooshahay. Gabadhii waxay noqotay, aan sheekada kugu noqdee, in caaggii lagu xidho, dhakhtarkii inay kaag dhowaato. Waxaa markaa soo afjarmaya dee imaanshiyihii, ma garanaysaa, iyo naawilaaddii isagu naawilayay soo noqoshadeeda. Ayaa waxaa dhacday in aroor arooraha ka mid aanoo soo toosay fariin uu ii soo diray, fariintaasoo ahayd sheekadii aan kuu sheegayay waa gabadhii maanta dee teedii noqotay, saasay kusoo afjarantay. Wuxuu weliba ii soo raaciyey oo aniga argagax igu sii beeray codkii u dambeeyey ay u soo duubto.
Bal haddaba Cabdiraxmaano, maasada laftigeedana bal nala wadaag.
Wakhtigu dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, dahsoonna mar buu u yahay dunida safarkeeda taxan, nolosha duubkeeda dheer. Markani gurigaan dugsaday, dawaar adag baa furfuran, darmiyo gogashii lalaab labada dhinac baan ka dayey, dacalka midig baa babbaday, darafka bidix baa ku xigay. Markuu seeskiisu dumay, dawanka dhiilladu ka yeedh, durtaba cabsi baan dhex galay, dareen cidla'aan dhex tegey, docdii wehelkaa bannaan, duruufahan yaabka badan, dharaarahan daalka badan, xanuun daran baa ku ladhan, naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan, jidhkani idubaaxiyow, digtoor ma hayee miyaan anigu ku dawayn karaa, dabiib kuu noqon karaa, didmada kaa celin karaa? Wadnaha idaloolo ee haddana idanqaabayow, wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku daboolila. Diyaarad Riyaad ka timid dushayda ma soo martee, dabaysha dhacday iqaad. Ayaa mahan diifta badan, daruurunka daay, daruurunka dayqo, dariiqba dariiq ka dheer, dhabbadu sii durugtayey, dalcaddu sii korodhayey, hadh baan doondoonayey. Markuu damalkaygu dhacay, cadceedda istaashanay. Markuu jawi diiran lumo, dubkiyo dhaxantaa ishela. Qofkuu ah dugsoon kalgacal, qofkuu ah difaac qofnimo, qofkuu ah daryeelku sida, hadduu dakhar yari ku dhaco, waxaa daristaa naxdine. Dhabee diran bay ahayd, qof eega dantay ahayd, dulqaad qofle bay ahayd, derbiga samirkay ahayd, dubbaha xumahay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannaday ahayd.